Rabna Ilahay waaye. Marka berri inay sabti tahay iyo inay noqon doonto, labadooda ka khayr badan mid jahannamo lagu tuuray. Jahannamo qacrigeedu waa fog yahay, 70 sano ayaa uu sii dilaandilayaa kan lagu tuuro. Ilahay nagama dhige. Afaman yulqaa fi nnaari, isagoo muhaan ah markaasaa wanaagsan, mise kan yowma alqiyaama isagoo aamina imanaya? Arrini waa saase, icmaluu maa shi'tum, ilma aadama waxaad rabtaan sameeya, waxba lagu qasbi maayo. Inahu bima tacmaluuna basiir. Mowqif adag weeye, shaki waxaan ku jirin. Hadda bal u fiirso, maanta soo jumco ma ah, berrita maxaa la yidhaha magaceeda? Sabti. Berrito sabti inay noqon doonto oo la gaari doono shaki baa ku jira. Anugu iskama odhan, yaa haya maqaaliid dunya? Allah soo maha. Hadduu doono ilahay uu iska laabi. Saacaddan wakhtiga ay kacaysana Ilaahay wuxuuba ku tilmaamay bakta inay tahay oon horay la isugu sii digayn. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi albasari aw huwa. In adduunyadu sii joogi doonto, in go'aan kale Ilaahay keeni doono, warkiisa ma hayno. Laakiin maalinta aan shakiga lahayn, laa rayba fiiha, waa maalinta yowma alqiyaama la yidhaah. Hada laa shaka fiih. Ilaahay baa ballan qaaday, ballantiisana wuu oofin. Wa aqsamuu billaahi, gaaladii aakhira beenisay waxay ku dhaarteen dhaartii ugu dambaysay ee ugu adkayd, laa yabcathu allahu man yamuutu, mid dhintay la soo noolayn maayo. Balaa, waa la soo noolaynayaa. Wa kaana dalika wacdan cala Allahi, ballan oo xaq ah, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi waliyaclama aladiina kafaruu anahum kanuu kaadibiin. Idinku dheerayn maaye arrintu. Ya janaaza jirta in sha Allah, in sha Allah aljanaaza biidn illah. Innaga naftirkeenna janaaza ghaa'ib baanu haynaa. Marka waxa weeye, ikhwaani, baaraka allahu fiikum, asla almas'alati waa inaad ogaataa, mowqifkaasina kula adkaadaa, mowqifka aad soo bixi doonto yowma alqiyaama, maadoo aaminah oo musharaf ah oo wafdi ah. Maaragteen madaxweyneyaasha say isu soo dhoweeyaan markay isu soo booqdaan? Telefisyoonka marka arkinoo waxaa la sameeyo, madaxweyne walba madaxweynaha uu ka sii qaalisan yahay xagga adduunyada. Hadda kan oo waxbaan adduunka xukumaa leh, baryo dhaweyd oo meelaha carabeen degannaha yimid, diyaaraday kaga hor, diyaaradaha oo dagaalka ayaa lagaga hortegayaa diyaaraddiisii waday oo geesaha laga marayaa. Markaasaa video la shidayaa, soo dhowow madaxweyne. Yacni istiqbaalkii dhulka waa laga tegey, cirkaa lagu istiqbaalaya intuusan soo degin. Markuu soo degana markaasaa farda iyo Ilaahay agtiisana wuxuu ka yahay waabad garanaysaan, laydinka sheekayn maayo. Istinjana ma yaqaan, iska dhaaf wax kale, ma garatay? Laakiin yowma alqiyaama wafdi baa Ilaahay ku soo xashrinayaa bacd annaas, isagoo iyagoo wafdi. Haddee wafdi wufuuddii adduunka ee saa isu ikraamaysay, fakayfa biwafdi illaahi? Wafdiga Ilahay suu noqonaya? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, see noqonaya marka? Kayf yakun hada alwafd? Wafd cadiim. Kaasi waa mid. Midna isagoo dullaysan oo madluul ah oo la ihanaystay oo wejigiisii madoobaaday. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, oo og inuuna Ilaahay hortegi karin.
Ilaahayna wejigiisa ma tusaayo. Allah rabbulcaalamiina ku u cadhoodo wejigiisa ma tusayo. Wejiga Ilaahay waxaa arkaya kuwa Ilahay raalli ka yahay. Hadda ka hor waan idiin sheegayoo berigii beri lana xidhay, Xamar lanagu xidhay, wadaadadii magaalada joogo dhan la xidhay. Maalintii lana sii daynaya baa odaygii lanoo geeyey, Maxamed Siyaad Barre lanoo geeyey. Leanna qofka la sii daynaayo waa in la soo mariyaa oo la sii dardaarmaa. Marka kelimad baan ka faa'iidaystay cajiib leh. Wuxuu yidhi: "Waxaan maanta saaka halka idin keenay inaan idin cafiyo. Haddaanan idin cafin lahayn imaydaan aragteen. Idinkii iyo sharcigaan idinkala dhex bixi lahaa. Sharciga meesha idinku qoranna dood disha bardood dishay." Af Talyaaninta ku sheegay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaha kii la isku dilayay wey, yaani dil baa laidiin haystay, anaa ka dhex galay nimankan. Waxaan idhi nimanka kan maanta aniga madaxayga ha lagu furto, saas darteed baad ii aragteen. Ee haddii aan sharciga idinka dhex bixi lahaa imaydaan aragteen. Isla markii waxaan xusuustay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna uma inahum lasaalu ljaxiim. Ile boqorradii iyo madaxweynayaashii adduunyadii wax yar waxay rabaan inay ka waxoogay ka soo yar qaataan boqortooyada Ilaahay. Boqorka boqorrada oo rabbulcaalamiin oo melikalmuluuki ah, qoladaa uu cadhooday wejigiisa ma tusayo. Laa yuriihim wajhahu ilaa jahannam, iyagoo muhaniina. Laakiin ka wejigiisa arkaya waa ku u naxariistay wey, uu jecel yahay. Walow haba lacanaanta haddii la rabee, maxaa waxaan u samaysay? Habeenkaa waxaa samaynaysay ma aadan ogeyn inaan aniga ku arkayni miya? Dadka waa iska qarinaysay aniga. Marka uu is yidhaah waa halaagsantay baa laleeya. Waxaan halka kuu keennay oo wejigeenna kuu tusinay inaan ku cafino. Idhab fadkhul iljanna. Allahuma ajcalna minhum ya rab. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa Sheekh Doctor Aadam igu baraarujiyey meesha tan Christmas baa jira waxa la yidhaha oo gaalada ya New York oo loo ixtifaalo gaaladu. Waan dee sanad walba waa idiin imaadaayo, habeenkaa lagama maseexan karo, bugtoodii iyo waxay qarxinayaan iyo waxay samaynayaan. Adig ka muslim, ka fardun muslim, waxaa kugu waajiba habeenkaas habeenada inay kula mid ahaato, meesheeda ha ka soo qaadin. Haddaad wax siyaadsanaysana cibaado ziyaadso, oo maadaama dadkii ilmo Aadam, ila ilmo Aadam baan wadanahay, ama indho yaar ama indho waaweyn ama caddaan madow, ilmo Aadan baa lana yidhaha. Aadam baana dhalay kulligeen. Aadanka sheekha doctoorka maaha, aadankeenii hore wey gowdhe. Aadan baa ina wada dhalay calayhi salaam. Marka ilmo Aadan badidood hadday khaflo ku jiraan oo Ilaahay ka iloobeen, adigu markaa inaad Ilaahay xusuusato oo dikriga aad badiso waa fiican tahay, laakiin wax kale halkaa ha u dhaafin. Leanna haddaad ixtifaalka iyo damaashaadka iyo waxaa gaalada ay samaynayaan aad samayso, waxaad tahay mid raalli ka noqday xumaatada Ilaahay. Ile Ilahay bay caayayaan habeenkaas. Ilaahay walad buu dhalay ninka yidhaha, Ilahay wuu caayay. Waa xadiidkii saxiixa. Ibna Aadam baa ii caayey, wamaa kaana lahu inuu caayo ma ahayn. Nasaba liya alwalad, walad buu inisb. Marka waxay u ixtifaalayan, waxay leeyihin wiilkii Ilaahay baa dhashay, walciyaadu biاllah. Ha, Christmaskaa loo xiray, muslimiin baa xidhaysa. Leesh maxaa u xidhay? Dowladda ma ku qasbaysa? Dowladna kuguma qasbin. Madaahir alixtifaal bialacyaad almiilaadiya, mu'min muslima haddaad tahay, mutamasik bidiinihi haddaad tahay, ka fogow, ha u dhowaanin, lianna qowmkan waa daalliin, waa baadiyeysan yihiin. Bal dad ka waran ku leh Ilaahay weynaaye koonkan oo dhan abuuray ayaa calool islaan soo galay oo ka soo dhex baxay oo isagoo yar noo soo dhashay oo dabadeedna noo koray oo hadhowna la dilay. Bal waxaa isu keenayaan fiiri, waxaan caqligaba geli karin. Waxaan hadda saliibka lagu leeyahay, saliibka crosskan waxaan ay sameeyaan, maxay ka wadaan? Waxay ku leeyihiin waa Ilaahay inii la dilay weeye, oo waxaa loo dilay in adiga dembiga lagugu dhaafo, in adiga lagu dembi dhaafo. Yani Ilaahay dembi ma dhaafayo ilaa uu waa dhiig daadiyo. Hadduu dhiig u dhigmana ma jiro dhiiga wiilkiisa ahayn. Waxaasay odhanayaan. Dee waxaa habeenka lagu ixtifaalayo Ha gelina, baaraka Allahu fiikum. Madaahir alixtifaal iska daaya, ha ka qayb gelina. Waxa weeyaan ninkii ka qayb galana dee ha ku talagalo. Waxaan ka baqayaa inuu soo galo fahuwa minhum, waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ka fogaada, baaraka Allahu fiikum. Taasna waa iga wasiya iyo dardaaran in sha Allahu tacaala. Haddii aad wax ziyaadsanaysaaanna cibaadada Ilahay hala ziyaadsado. Guud ahaanna waxaan isku waaninaynaa daacada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka inaynu ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Barakaadkii khayrkana Allah inoo soo kordhiyo. Dembiga Allah dhaafo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Abaar adag baa waddankii ka taaganay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta halkaa isugu timid ee ahlu khayrka ah, aamiin dhah horta. Ilaahayow roob ummadda sii, Ilaahu naxariis u soo deji, Ilaahu naxariis u soo deji.